Muuqaalka halkan agteeda ka muuqanaya ee halkan agteeda aan soo dhigayo waxaa weeyaan hogaamiyaha ururka Xamaas oo magaranaysaay oo kasoo qaybgalay ee magaranaysaay geerida ku timi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Soofi wiilkiisa oo magaranaysa ka tacsideeyey. Waxaa ka mid ah hadaladooda inay iska wareysanayaan xaaladda dadkii masaakiinta ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafyada ka joogtaan, waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markii idinku horreysay ee aadan soo martaan deegta, waxaan kaa codsanaya daawada muuqaalkan inaad la gelaysid, siina sheergelaysid, la wadaagta asxaabtaada barta Facebook Cabdirasaaq waxaad naga daawanaysidne. Muuqaalka like waa muhiim. Barta YouTube Cawil Official aan leenahay haddaad nagula joogtidne oo asxaabta bartaa yani nagu xidhan aad ka mid tahayna, aad iyo aad baad mahadsantay. Waayahay, maanta laba arrin baan saaxiib aan doonaya in dul istaago. Arrin waxa weeyaan arrin dhalinyarada sportka ku saabsan, arrin waxa weeyaan arrin ku saabsan qaraageena weyn, Allaha xafidee, magaranaysaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo magaranaysaay wiilkiisu maalmo yar ka hor ama 2 cisho ka hor uu ku geeriyooday dalka Qatar. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo sheekheenana, Allaha xafido, ilahayna isagana qalbiga ha uga rabo ayaan leenahay. Arrintaas hore ugamaan soo hadal, waan jeclaa inaan ka hadlo, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayo, mashquulka adduunka ayaa iska badan. Waxaa leeyahay Soomaali isweydiyey waqtigaa kala geeyey bay Soomaalidu tirahdaa. Dad iswaayey ama rag iswaayey waqtigaa kala geeyey. Marka muuqaalka inaan hore uga soo hadlo aad baan uga cudur daaranaya, inaan hore uga soo hadlin aad baan uga cudur daaranaya saaxiibayaal. Sheekha wiilkiisa ayaa ku geeriyooday dalka Qatar, sida wada ogsoonahay. Haddaba arrinta aad iyo aad iyo aadka magaranaysaay magaranaysaa dadka Soomaalida iyo dadka adduunkuba ay aadka usoo dhaweyn waxa weeyaan wax kastaba saameyn bay leeyihiin. Geerida ku timi, Allahu naxariistay walaalkeen, magaranaysaa sheekheena, Allah xafiday wiilkiisa, dadka Soomaalida qalbigooda taabatay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waxa uu ka mid yahay isaga Sheekh Mustafe labada sheekh ee Soomaalida ku yar inay soo mari doonaan ama inay waqtigan joogaan xitaa ama inay qarniya xitaa soo mari doonaan. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi dee maanta idinka sheekeyn maayo, halkan intaan soo fadhiisay idin odhan saas iyo kaaweyn, waxaan meel iga wada aqoon badantay dhammaantiin. Balse laakiin arrinta aad iyo aad iyo aadka dadka u soo jiitay waxa weeyaan muuqaalka halkan agteeda ka muuqanaya ee halkan agteeda aan soo dhigayo waxa weeyaan hogaamiyaha ururka Xamaas oo magaranaysaay oo kasoo qaybgalay ee magaranaysaay geerida ku timi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi wiilkiisa oo magaranaysaay ka tacsideeyey. Waxaa ka mid ah hadaladooda inay iska wareysanayaan xaaladda dadkii masaakiinta ahaa ay leeyihiin qolyihii ay magaranaysaay Yuhuud ay leeyihiin runaantii inay ka mid yihiin. Markaas runaantii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi halkama aada uga tacsiidanayna dadka Soomaaliyeed. Muuqaalka maanta aada soo jiito muuqaalkaas Ilahay qalbiga kaaga reebo. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufina waxa uu ka mid yahay culimada magaca Soomaaliyeed meesha dheer gaadhsiiyey magaranaysaay magaca ummadda Soomaaliyeed. Runaantii geeridaa ku timi wiilkiisana magaranaysaay adduunka o dhan baa ka gelgeshay, weliba bariga dhexe. Markayna dalalka bariga dhexe si aad iyo aada madaxdooda iyo culimadooda ay magaranaysa uga tacsiideeyeen. Sheekha uu yaryahay qof Soomaaliyeed oo heerkaa intuu gaadho, weliba isagoo wanaag faafinaya heerkaa ku gaadha. Waxaynu wada ogsoonahay inay yaryihiin dadka Soomaaliyeed ee magaranaysa heerkaas kale ama magac inta adduunka ka gadaa magaca Soomaali gaadhsiiya inay yaryihiin runaantii. Ilahi naxariis janaa ka waraabiyaan leenahay magaranaysaay wiilka dhalinyarada geeriyooday ee magaranaysa sheekh u dhalay. Waayahay, halkaa waxaan kaga imanaya kulankii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Allaha ka raali noqdee, iyo magaranaysa hogaamiya ururka Xamaas. Waa hagaag, waxaan doonaya inaan dul istaago maalmihii ugu dambeeyey Soomaali Maxamed waxay wadwaday ciyaartooyada Koonfur Galbeed kubadda cagta. Horta wax qabyaalada ka reeban waa wax qolada ka reeban waa wax dhalinyarada isku dhex gasho. Waxaana wada ogsoonahay markaad kubadda ciyaarto naftaada inaad caafimaad u noqonayso, qof cusubna aad baranaysid. Anugu asaan ogsoonahay, waa caafimaad iyo barasho wada socota. Haddaba ciyaartooyda Koonfur Galbeed cunsurad aad iyo aad iyo aad u xun ayaa lagala kacay ama lagula kacay magaalada Muqdisho dhexdeeda, garoonka Muqdisho Stadium. Baskooda la jabisay wada ogsoonay, dhibaato ayaa la gaarsiiyey. Maanta haddaba ayay ka degeen magaalada Baydhabo ee xarunta magaranaysa ama meesha ka Koonfur Galbeed aan ma halka ka yimaadeen. Runtii hadal aada u soo jiitay baa ah jira inan dhalinyaraa oo ay wareysteen Somali Cable ay wareysteen. Muuqaalkaas anigiyo dadka kale Soomaaliyeedba aada u dareenkooda u taabtay. Inantaas waxay leedahay: "War horta annagu miyaanaan Soomaali ahayn? Maxaa sina lagu geliya?" Muuqaalkeeda in yar baan kasoo qaadanayaayo aan doonayo balna inantaa walaashay ugu jawaabiyo dadka Soomaaliyeed. Bal muuqaalka horta aan yar wada daawano.
Waayahay, ma dooni muuqaalkan dheereynta arag baan ka soo qaadanaya. Yani anagu Soomaali ma nihin miya? Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaali ma aha miya? Sababta ay saa u leedahayna waa sabab horta aniga aad iyo aad ii damaqday. Sababtan saa u leeyahay waxaa weeye, sanadka hore waxaan wada ogsoonay ciyaartoyda Koonfur Galbeed in la laayay sidan oo kale. Maantana waxaan wada aragnay in la laayay. Shalay waxaan wada ogsoonay Jenaraal Sheegow oo ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ugu sarreeya ama in la xidhay, la maxkamadeeyey, staafkiisii la laayay. Mana arkin weli dhalinyaraayo maanta da-da labaataniyada ku jiraan ahay intaa dhowr iyo aduu maanta waxaan caqli leh si fiican wax u garanaya tan iyo markii laga soo bilaabo 2000 wixii xaa kasoo xiga oo weliba inta ama waqtiga ama ilacad dhegeysto, markii dambe aan TV daawado, markii dambe aan mobilba haysto. Maantana marxaladdu ay tan tahay, weligii Allah ma maqal nin jenaraal oo kasoo jeeda dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya kasoo jeeda oo maxkamadda soo istaajiyo xilka xayawaan lagu sameynayo. Jenaraal Sheego ka hor weligii Allah ma arkin. Markaa dadkaasu walaalaheena ee magaca Soomaalinimada inagula abtirsada ee Soomaalida ah ee meel walba inagula dhaqan, waxaan wada ogsoonahay dadkeena kale inay Soomaalida kale inay cunsurayso. Weliba annagu halkan joogay ee Somaliland ama dowladda Somaliland ama Hargeysa, qof jareeroo la cunsureedana weli ma arkan. Shaqsi baan ahay. Dadka jareerka waa dad sharaf badan, rag badan oo beelaa jareer weyn kasoo jeedaan saaxiiba nahay. Waxaana weyaan dad kamid a dadka magaranta Soomaali kuwooda ugu sharafta badan, ugu waxqabadka badan leh. Inkasta oo ay jiraan dad ay dadka reer Somaliland ama dadkan magaranaysaye adega Somaliland iyo qudhooda dad yaraa riixaan baa jira. Markaas anugu inkastoon qalad u arkayo dadkaas, dadka Soomaalida waxba ku kala weyneyn, in waxba ku kala sarreynin aanu arkayo. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee markii labaad wax ku dhaceen ee janankooda wax ku dhaceen, dhibaato intaa laga soo gaadhay, ma wax weeyaan wax loola bareerayba, ma wax gooni gooni laga leeyahayba, ma wax? Bal idinku commentiga nagula soo wadaaga, saaxiibayaal. Annagu reer waqooyi baan arrinkaa ka nahay, wax badan inaan fahmin baa jiro, idinku aad fahmaysaan. Bal idinku commentiga taas nagula soo cabira. Aad iyo aad baad umahadsantay, saaxiibayaal. Anuu aragtayda iyo darankayga halka kusoo gudbiyey oo magaranaysaa damqasho walaaltinimo ama Soomaalinimo ay iigu jirto nimanka dhalinyarada ay walaalahayeen. Aad iyo aadna uga xumaan runtii waxay loo geystay. Bal idinkuna sidaa ayay idinla muuqataa, saaxiibayaal? Halkan commentiga bal idinkuna wadaaga. Aad baa idin salaamaya.